Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum. Akhyaarta hawadii nagala socota ay ku soo dhowaada qodobada iyo dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka Soomaaliya ood kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah shir xasaasi oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada uga socda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shir uga qeybgelaya Qatar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbalandna wuxuu magacaabay guddiga ka shaqayn lahay shirka ay halkaasi ku yeelanayaan kooxaha mucaaradka Soomaaliya waa magaalada Kismaayo. Odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Nugaal ayaa isla gartay in wixii hadda ka dambeeya qoftii ku disha gudaha magaalada Garowe qof iyo deegaanada hoos raaca in sharciga Islaamka la marsiiyo. Iyo xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maantay meel marisa dhowr sharci oo muhiima. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin warbixinada inagu soo foole. Magaalada Muqdisho waa caasimada dalka Soomaaliya oo ay soo gaareen maalintii shalayto madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa maanta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madax kale oo ka tirsan dowladdu waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho si hore dhaca. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay sidii dalka loo jehay lahay doorashadiisa, ayna madaxdani isku meel wax ugu lisi lahaayeen, xilli muddooyinka ugu dambeeyey ay soo baxaysay khilaaf u muuqanayay in maamul goboleedyadu ay si gaara wax u qorsheynayaan, maadaama qaarkood ay markii hore aysan ku fikirahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse kadib markii dowladdu ay wakhti dheeriya ugu dartay markii xilliyadooda ay dhammaadeen ay isku soo lug darsadeen, muddooyinka ugu dambeeyana ayba ka wada tirsanaayeen hal xisbi oo lagu magacaabo JSP oo uu hogaamiye madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha Hirshabelle iyo madaxweynaha Galmudug ayaa muddooyinka ugu dambeeyey qaada tillaabooyin aan farxad gelin Villa Soomaaliya, kadib markii ay ka hor yimaadeen go'aano ay Villa Soomaaliya doonaysay in deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug laga suurtogeliyo. Madaxweyne Lafta Gareena waxa uu weli sii watay is-hortaagiisa oo uu ku doonayey inuu uga hortaga siyaasiyiinta ku ra'yiga dowladda iyo kuwa isaga ka ra'yi duwan intaba inay tagaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo uu maamulku ku howlgalo. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa shirkooda uga socda magaalada Muqdisho aan weli warbixin dheeriya ka soo bixin, balse qodobada ugu waaweyn oo ilaa iyo hadda isku meel in loo jaangooyo laga wada shaqaynaya ayaa waxaa ka mid ah sidii dalka uga dhici laheed doorashada golaha deegaanka una suurtogel laheed doorasho qof iyo cod ah in dalkani laga qabto. Waxaa sidoo kale waxyaabaha ay ka hadlayaan ka mid ah sida ay suurtagal u tahay in lagu qanciyo madaxda kale ee maamul goboleedyada siyaasadda ay wada jahaynayaan si dalku u aado hal wado oo doorasho laysku raacsan yahay. Kooxaha mucaaradka ah ayaa qaarkood si gaara uga warsugaya qodobada ka soo baxa shirkan ay yeelanayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo hormuud u yahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ku yeeshay kulan muhiima magaalada Muqdisho, kaasi ay ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobo kale oo muhiima. Qoraal ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirka lagu meelmariyey wax kabedel lagu sameeyey hindisa sharciyeedka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kadib markii uu ka soo gudbay la tashiyo kala duwan oo lala sameynayey culamaa udiinka Soomaaliyeed, bulshada rayidka iyo sidoo kale sharci yaqaano, oo lana waafajiyey diinta Islaamka iyo dastuurka dalka, xeerarka caalamiga ah ee dhanka xuquuqda aadanaha. Sharcigan ayaa si weyn u qeexaya ciqaabta maxkamadaha rayidka iyo milatarigu ay la tiigsanayaan shakhsiyaadka dembiyada ka gala dalka, waxaana ay sheegeen dhammaan qodobada ay qaadanayaan maxkamaduhu inay yihiin kuwo waafaqsan shuruucda caalamiga iyo sidoo kale sharciga diinta Islaamka iyo xeerka qabaa'ilada kala duwan ee Soomaaliyeed muddooyinka ugu dambeeyey ay ku dhaqmayeen kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa maanta la ansixiyey hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda qaranka iyo maareynta deegaanka, hindisa sharciyeedka sharciga ciqaabta Soomaaliyeed, axdiga caalamiga ee baadigoobka samata bixinta badda, axdiga taariikhdiisu ay tahay 1979-kii iyo axdiga Janeefa 12-kii Agosto 1949-kii. Dhanka kale, golaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dooda kulul ka yeeshay xaaladda ammaanka ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dhowaan lagu madlan yahay inay ka dhacaan qeybo ka mid a gobolada dalka, taasi oo la doonayo inay qabsoomaan sanadkan 2026.
Axmed Madoobe oo magacaabay golaha qabanqaabada shirka mucaaradka ee Kismaayo lagu qabanayo. Ilo wareedyo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu magacaabay guddiga farsamada iyo sidoo kale abaabulka shirka Kismaayo. Guddiga ayaa loo xil saaray inay diyaariyaan ajandaha qabanqaabada iyo iskuduwidda qaybaha kala duwan ee ka qaybgelaya shirka, iyagoo isla maantaba ay shaqo bilaabeen guddigaas. Shirka Kismaayo ayaa lagu marti qaaday laba madaxweyne hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, saddex ra-iisul wasaare hore, xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale duubab dhaqameed, bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaa shirka si dhow ula socda xaaladiisa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha caalamka ee taageera Soomaaliya. Shirka ayaa sidoo kale culays siyaasadeed ku ah Villa Soomaaliya, maadaama uu imaanayo xilli dalku uu wajahayo isku dhacyo siyaasadeed sii murjinaya xaaladda gudaha dalka. Gobolka Nugaal oo qofkii dil geysta tiirka toogashada la geyn doono. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Nugaal ayaa ku howlan dhaqangelinta heshiiska nabadda bulshooyinka gobolku ay qaateen kana qaateen dilalka sii badanayay iyo boobka dhulka iyo qodobo kale oo Garowe maanta lagu saxiixay. Guddiga oday dhaqameedka ee qaabilsan faafinta heshiiska ayaa gaarsiiyey dhammaan xafiisyada ay qusayso ee dowladda, waxaana ay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya ay si wadajira ay u fulin doonaan dowladda iyo odayaal dhaqameedka gobolka Nugaal heshiiskaasi qodobada lagu gaaray. Caaqil Abshir Cali Hilowle oo ka mid ah guddiga hawsha gacanta ku haya ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya qof kasta oo si bareera u dila ama dil u geystaa qof kale tiirka la geyn doono, aysana jirin diyo iyo sidoo kale mag laga qaadanayo toona. Meel kale oo loo aadi doonaahi ma jirto maanta. Qofkii halkaasi qof ku dila waxaa ballana in tiirka la geeyo sida odayaashu ay ku saxiixeen, waxaana odayaashu isla fahmeen in dowladdu ay arrintaasi si weyn uga shaqayso, ciidanka iyo maxkamaduhuna ay ogaadaan in heshiiskaasi ay gaareen odayaasha loona baahan yahay inay dhankooda ay ka dhaqangeliyaan, ayuu yidhi caaqilka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta Jimcaha ku wajahan dalka Qatar kana qaybgali doona shirweynaha Dooxa Forum ee 2025, kaasi oo ka dhici doona dalkaasi 6da ilaa 7da Disembar. Shirka Dooxa Forum ayaa looga hadli doonaa qodobo ay ka mid yihiin cadaaladda iyo fulinta ballanqaadyada dowliga iyo sidoo kale arrimo kale, iyadoo lagu casuumay madaxda dowladaha, siyaasiyiinta, diblomaasiyiin iyo sidoo kale khubaro iyo hogaamiyaasha caalamka intooda badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta lagu guda jiro shirka la filayaa inuu ka qeyb galo doodaha heer sare ah oo ku saabsan arrimaha siyaasadda, amniga. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu oo uu la qaadan doonaa kulamo kala duwan madaxda kasoo qeyb galashay shirkaasi Dooxa Forum. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu xafiiska joogay galay safarro dibadeed oo qaarkood lagu dhaliilay inuusan u dirin mas-uuliyiinta hay-adaha fulinta ay qusaydo arrintaas.